Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada Kalamaanay, xilliyo xoolaan tabcaday, xasaanadna waan rabaa, xushmiya sharaf baan jeclahay, haddana ma xishoonayee bulshada waan xoogayaa.
Wargaboosow, xawliga orodkayga iyo intaan xiisaha ku jiray dad badan baan xawda jaray. Xaq bay iga doonayaan, xisaabtanna kama oggoli, xasaanadda waa ku qarin.
War Axmed Dheerow, adigoon hiiqna abwaan Abdidhuuq wali baaray, xilli waxaannu joognaa xaaraami eed falay xigto lagu difaaco la xasuusan aakhiro.
Warmadayaa wuxuu kaloo yidhi Cabdidhuux, xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooye laga tegay xishoodkii.
Xishoodka ha ka tegin jaalle, xaraagada ku dhimo maandhe, intaad shacabka xoortaan xoolahay iska boobina.
Warwaaqlo, waxaa la yidhi haddii aan xishood laga tegin in la isxushmaynaayo, aadanaha maqaamkiiyo xilkaa kala xadeeyaane, adigaa xasradan beeray iyo xaalkan maanta ae siyaasadan xirxiranay adigu waa xaraartahay.
Aryaadhahan Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow qofaan xiishood yaa xoog ceelayn halyaa uu hayaa waa xuuje, qofaan xiishood yaa xoog ceelayn halyaa uu hayaa waa xuuje.
Warwar ma haysaane, baashu xeelad iyo xaajo waa dhaaftay, xoog bayna isugu tagtay.
Wamaa lihaadii Faysal Murgaaniya maro hayte.
War madayow, ninka xoog lahay xaaji u tuudaa waaye.
Oo hadda siyaasaddii ma masaaraca loo beddelay?
Waar wallaweyna, warkiinna waa ka shakiye, ma doorashadaydii baa la xoogay?
Warwar ma haysiine, xaasidiiyo waxaa jira xiidqumay dadeedo xuma uun ku faano xari kale aan xidhi karin.
Arreeyaa yihiin intaysa joogan waqay ba'aane.
Warwar ma haysaane, maamul goboleedka Afisyooni State ee Somaliland hoos tegi jiray maanta shan xildhibaan baa ka soo baxay.
Waar Gaboosow, Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxa bannaan ee gooni u istaagtay haddaad malmalluuqii wallaweynta aad ku soo dartay, wallee jeelka liinta waad ku cabbi doontaa.
Warwaaqlow, adiguba xabsiga uga fakan maysid inaad wejiga xidhatee. Ee maanta xildhibaanada la doortay waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo markuu kursigiisa u shakiyey Boqor Buurmadow u habar wacday. Haddii saaka isagoo wax cabsiya qabin oo waraabowtaaggiisa gacanta haysta ayuu hoolka doorashada galay. Markii ugu horraysana isagaa guulaystay oo aqlabiyad buu ku soo baxay. Afarta kalena ergooyin iyaguba aysan garanayn baa doortay baa la yidhi. Mid kastana waraabowtaaggiisa waa wad.
Doorasho dadban oo sax ah meeshaas bay ka dhacday, sababtoo ah doorashada dadban waxaa lagu yaqaannaa qofka la dooranaya iyo ka wax dooranaya maba is yaqaanaan ee dana isu geysa.
War la yaabkii maanta laga diiwaan geliyey doorashada xubnaha Somaliland waxa uu ahay erge ka kooban 85 dumar iyo 16 raga. Marka waxaan u maleeyey raggii in la aamini waayo haddeer kadib dumarku wax dooro doonaan.
In badan baa raggu wax dooranaye, haddii maanta gabdho wax dooranayaan gabar doorteen waa ciiddaydii.
Aryaadhaha, beriga ergadii Afisyooni State afka iyo indhaha ma soo xirteen?
War Cabdillow, inta karoonaha iyo daruufaha kale jiraan taasi waa daruuri.
Warnimayahu, waxaa la yidhi waa su'aal da'weyn oo jirtoo madaxa daaleehe, ergayaho wejiga soo datoonu cidi dareemaynin, afka waxaa u soo duuban jiray qaar dilaayaahe, dadku talow siday kaaga garan dooxatadibaas.
War waxaan maqli jiray riwaayad la yidhaahdo Yaxasdhagaduube, ma waxaa soo baxday riwaayad cusub oo la yidhaahdo Indhaduub?
Warsheellarow, tani riwaayad maahana, waa filim. Waxaana la yidhaahdaa Erge Sheega Inaad Tahay, Afka iyo Indhaha Xidho, Axadka Dooranaysana Idinkoon Isgaranayn Codka Aayar Ugu Gura.
Waar Gaboosow, tani waa jeebka gacanta ii geli.
Aryaadhaha, wasiir Cadaala beriga wuxuu u hambaliyeeyey wasiirkiisa hore warfaafinta Master Maareeye, wuxuuna yidhi hambalyo, jidkana waa lagu soo wada jiraa. Mugga waxaan maqli jira baddaa lagu wada jiraahe. Doorashada Afisyooni State ka dhacday mid lamida miyaa Galmudug Statena ka dhici rabta?
Warnimayo, war ma haysaane, waxaan ku riyooday labada kursi ee ugu horraysa golaha shacabka ee Galmudug inay ku soo bixi doonaan
Fahad iyo Yaasiin Faray miyaa?
War amay Fiq iyo Sheekh Shaakir yihiin?
Saadiq iyo Maalin Mahmuud ama eyin?
Warwarka baa iga dhex gasheena, waxaan ku riyooday iyadoo la doortay Dhegaygeello Ugaas iyo Mahad Cabdalle Cawad.
War Caliyareeyo Farxaan Qaroole xaggee looga Tegey.
Wareedhahaye, xaaladdu xeel iyo xaajo waa ka tagtaan idin niriyo xoogay tagtaye. Waxaan kaloo daldalaysiin majin baa idiin sheegay, yaa idiin dirsaday?
Majimba majaamba mise jaha wareer bay arrinteenni joogtaa.
War weli meel waxba idinkuuma joogaane, waalidii baad wadaane. Anugu waxaan idiin sheegayay Etoobiya.
War horta yaa sheegi kara goorta tiiha laga baxayo?
Maanta Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali oo ciidan tiro badan oo aruurisa iyo shacab iyo madaxdii dawladdiisa wata ayaa furinta dagaalka galay, wuxuuna go'aan ku gaaray gacantiisa inuu wax isaga celiyo dagaalkana hoggaansho. Marka doqonaa fadhi loogu yimaade, rag waa kii dhiiran caaradkana ka gala dagaalka.
Waxaa la yidhi yaan lagaaga darinay doqon u dagaalaadahay.
Eedda madaxshuba oo socdaa miyaa tiri?
Warnimiya horta Big Brother Abiy Ahmed geega taangiga inkoorey dagaalka usii fuula leeri. Hata korna markii garahay soo badhiyi shacabka Muqdisho oo dhanna binaanbax binaankan roogsideen, madaxweyne Farmaajo gudbi inkata taagsidi walina eray berebe waa ku dhaqaaqaynaa adowga tuutuna galadi, laakiin maalintii lamad warwariba kuhumaaday ha kobtay reeja kob waraaba ku deeray isoo Afrika ka damdamaa la sheegi. Marka geedagii jinjay boodi boodoo ka faday saaxiibshay ino ku dayidoo ka fade.
War Abiy Axmed maanta markaan arkay isagoo furinta dagaalka taagan, waxaan soo xasuustay madaxweynihii dalka Jaad oo bilo ka hor qabtay doorasho la mid ah midda Abiy Axmed, mucaaradkiisuna diideen sida TPLF, ayaa xaaladu dagaal gaartay. Kadibna Idris Debi qorigiisoo qaatay oo dagaalkuu hoggaamiyey, kadibna halkaasoo ku dhintayoo iyadoo meydkiisa la sidaa la keenay.
War hadda Cabdikuusowma waxaadna leedahay Big Brotherkeenna amnigiisa aad ha loo sugo?
Waar Cabdikuus Etoobiyaan maaha.
Big Brotherkaana safka hore bullet proof halka geeyma in leeyahay.
War hoggaamiye kasta in la ilaaliyo xaq uu leeyahay.
War kalamaanay, warkii oo kooban waxaa la yidhi nin ooridaadii arkadaan inanad dhasha aqbalay.
War aniga waxaa ii muuqataa dagaalkii madaxweynuhu ku baaqay inuu hoggaaminayo qaraxii Soobe kadib Cabdikuus oo kalaa baqageliyey, ilaa madaxweynuhu diyaar u ahaay.
War madaxda Afrikaanka kuwa filimada horarka uga sheekeeya hadday ka dayn lahaayeen wax badan bay qaban lahaayeen.
War kalamaanay, anna waxaan dhihi lahaa Soomaalida kadeed baa ku dhacay kor iyo hoos gaaray, keebkuyuuraraan laga dhammaan kadise dhiig daatay, kasya maan isdhaafay wax badan nagu kadeedeed, kumanaan kumayaga iska dilay oo iska dabgooye, karfanta ugu qaal badan waxay dibad ka keenaane, kadaraysa sanadyadan la arag cadowga kaalmeeya, kobaqaad ninkaan naqan naftay kalow ka siiyaan, kullina maahan ee waxaa ku jira qaar karaahiya eh kariimow u soo celi caqligii kohanay xaalkaane.
Dumaaliyo walika lahaa qoondada haweenka geedka gohanga samar iyonay dulqaad weeldhohe.
Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, samir yeelo weliga saxarlay ha fuduudaan.
Musharaxa mucaaradnimada ku fogaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi doorashada aqalka sare xubnaha u tartamaya waxaa soo xulayey madaxweynayaasha maamul goboleedyada. 19 kursi keliya ayaana si saxa loogu tartamay, inta kale tartan kama dhicin oo milxiis ama waraabowtaag bay ku dhammaatay. Waxaana indhaha looga laabanayey doorashada hore ha u socoto. Odayaasha dhaqanka beelaha ayay ahayd inay soo xulaan ergada dooranaysa xildhibaanka. Waxaase yaable iyadoon la faafin liiska odayaasha dhaqanka, lana xaraynin, tababar aan la siinin, shantii xubnood ee guddiga ahaa ee ergada soo xuli lahaana aan la dhisin, ergadiina aan la xulin, ayaa musharaxiintii la diiwaan geliyey. Taasina waxay la mid tahay buu yidhi musharaxiinta madaxweynaha oo hadda la diiwaan geliyo iyadoon baarlamaankiiba la dooran. Marka sidaasina doorasho maahee waa rogasho ayuu ku gebagabeeyey.
War miyaad waalantihiin? Magacii doorashadaba waa la bedelo, dooqashaa loo baxshaa la yidhiye.
War waxaa la beddelay ma yaree, erayo badan oo af Soomaali ah oo af Carabi lagu beddelayaan idin sheegayahay, dhegaysta. Rajo oo filasho ahayd, farxad oo obsi ama riyaaq ahayd, laakiin oo balse ama hase ahaatay ahayd, hammi oo yadidiilo ahayd, fursad oo kansho ahayd, albaab oo irid kadin ama afaaf ahay, miisaan oo jimayn ama mug ahay, difaac oo isyirid ama is-ilaalin ahayd, cawro oo xun ahayd, sharaf oo milge ahayd, caddaalad oo garsoor ahayd, xaaraan oo booli ama reeban ahayd, xalaal oo bannaan ahayd, fannaan oo hobol ahaa, macallin oo bare ahaa, ustaad oo barbaariye ahaa, baqiil oo dhabcaal ama muudal ahaa, madfac oo gantaal ahaa, xurmo oo milge ahayd, ciqaab oo ganaax ahaa, cadow oo nacab ahaa, fikrad oo aragti ahayd, kufrin oo gaalnimo ahayd, nasri oo gargaar ahaa, cawaaqib oo cidhib dambeed ahaa, sawir oo muuq ahaa, cunsuriyad oo midabta koor ahayd, taariikh oo sooyaal ahaa, Mustaqbal oo aayatiin ahayd, khudbad oo hadaljeedin ahayd, maal oo hanti ahaa, jaahil oo aqoon darro ahayd, abid oo weligeed ahayd, nuuc oo jaad ama cayn ahaa, dayn oo qaan ahayd, mas'uul oo xilside ahaa, qabiil oo beel ahaa, weji oo fool ahaa, sannad oo gu ahaa, xisbi oo urur ahaa, masiibo oo mahadho ahayd, munaafaq oo laba wajiilo ahaa, waddan oo dal ahaa, daacad oo hufnaan ahayd, barako oo badhaadho ahayd, shar oo hoog ahayd, nimco oo barwaaqo ahayd, khayr oo barqad ahaa, musharax oo tartamo ahaa, caqli oo garaad ahaa, adduun oo ifka ahaa, caam oo guud ahaa, cajiib oo layaab ahaa, ciyaal oo carruur ahaa, jiil oo fac ahaa, khasaare oo hungo ahaa, iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan.
War Cabdikuusa, waxaad ka tagtay salaadoo tuka ahayd, seka oo daga ahayd, ammaana oo ereg ahayd, anshax oo edab ahayd iyo cilmi oo aqoon ahaa.
War carabiga waba gartoo diintow noo soo raacaye, waxaa iiga daran Ingiriiska af Soomaaliga dhacay, sababtoo ah ayaantan brofesoran alku wareeriyey, af Soomaaligana buuniyo ku ahay.
Aryaadhaha, ayaamahan erayga ugu badan oo kulliyadda ama faculty la leeyahay af Soomaaliga kasmaa lagu yidhaa.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ruux gacalo kuu qabo gurmad kaaga baahdo oo gacantaadu gaarayn, Allah kuu guddoonshay ducadaada gaarsii. Arrimuhuu go'aanayiyo waxaa laabtu gubaya fikir uu la guuxaa, garasho eebba weeye, ducadaada gaarsii. Hadal loo garaabo qosol uu gudlanayo garaadkiisa kaamila ula sii gucleeya, ducadaada gaarsii. Dabuub uu garaysto samir guudka loo dhigay, samaan uu garwaaqsado hilmaansiisa gurrici, ducadaada gaarsii. Soomaalidaa gaddaaso geyigay ku noolayd colaaduhu gubeeno goosankii ka soo haray abaaraha galaaftee, guud ahaan dalkoo idil ducadaada gaarsii.
Suul dhabaale waa hadal, haddana waa sigooniya waar soo lama odhan.
Aryaadhaha, colka iyo abaarta ummadda Soomaaliyeed heesta ilaahow ka dulqaad.
War abaarta madarka iyo abaarta arrinka oo ummadda haysataa nooma kala roonee, ilaahow naga dulqaad.
War kalamaanay, waxaa la yidhi cagaag iyo abaartaa dhacday cudurku reed yaallo oo duunyadii cirib tirtee badina cayrtaysay, carrigana ku wada baahdayee laga cabaadaayo, cidla nagama qaban ee wixii caragna dheefsiiyey waa casaaradan mudannay iyo shay cuquubo leh. Rabbi baannu carogelinnay oo caasi baan nahaye, ceel ka geeya hooriyo daruur culal ma weyneene, caaway ekoontee ducadu caajis yay geline, towbada cuskoonaada oo fura calooshiinna.
Aryaadhaha, ummaddan Soomaaliyeeda dhibaataysan waxaan Ilaahay uga tuugi lahay: colyaa abaar caasiis allow kacay miicaadiilatehe, kacay miicaadiilatehe, kacay miicaadiilatehe, kacay miicaadiilatehe.